Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracas, ayaa weliba uu kormeer uu kaseeday qaybo kala duwan ee suuqyada ganacsiga ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Walibana uu mid mid booqday dukaamada ganacsiga, walibana is xog wareysaday bulshada, isku kulmay xarumo meherado ganacsiga iyo sidoo kale qaybo kala duwan ee magaalada oo uu kormeerka isku saaday. Kormeerka gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracas, ayaa waliba ku weeriyay qaar ka mid ah xubno maamulka golaha deegaanka degmada, walibana iyo kormeerka kamarena wadooyinka halbowlaha, saas oo kale saldhigga degmada, walibana sidoo kale iyo dhiirigelina ciidamada ammaanka ee ka jara fariisimo degmada Bardaale Ubeyd iyo waliba Geeki iyo Taato aftiimahayta. Walibana si isku mid aan shaqeeyay ganacsiga degmada hamiin iyo maalin, taasna Ilaahay ku sok waliba suurtageliyey maamulka degmada Berdaale oo dadaal iyo juhdi dheer iyo kabiy xaqabtirka iyo dhamaystirka adeegyada aasaasiga ee bulshada. Walibana degmada lagu hirgeliyay soolarka oo markaasay suurtageliyay socodka hamiin iyo maalin iyo ganacsigaba. Qaar ka mid ah bulshada degmada Berdaale ee gobolka Baay oo warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uun ku warbi uu ka kormeerka gudoomiyaha degmada Berdaale isku saadi iyo waliba iyo ku warmena xaaladii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel ray Cabdiyaar Barroweedan. Mayba oo ka meelahan booqday gudoomiyaha degmada Berdaale iyo xildhibaanadii soo sharafta leh. Mayba magaalada mina ni amniga eta oo ana sugantaba mayba ku eta xaqiiq, balse mayba intan ku hambalay ku diraanay gudoomiyaha iyo xildhibaanadiis. Insha Allah waan eedan ka faraxsan inay hana booqdaan oo walaalaala walay magaalada ku jiraan la wadaagan.
Warama ganacsiga hamiinkii oo sin ganacsiga maamulka dadaalada isku bi hirgelinta nalalka iyo isu socodka, warama hamiinka ganacsiga?
Maasha Allah, magaalada mayba 24 24 hours magaalada hamiinkii maalinba isku midu. Weliba mayba hamiinkii ani hamijii sarreey badana 90%. Maalinta mayba waa dadye mayba meelo ka shil maqan hamiin mayba aad lan caweeye magaalada eedan soo eedan shidanta. Mayba magaalada hamiin kuley sin baa ku dareemasan qaabala qaabkii magaalada ku jirta.
Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sidoo kale ku hadlay waana baaqan dari bulshada ka dhaqan degmada Berdaale inay ku wada shaqeeyaan ammaanka degmada, taasi oo ah muhiimadda koowaad ilaa labaad ee degmada.
Raxmaan raxiim. Oo ku wali dhexdaran degmada Berdaale ani saraakiishii amniga wali xaqiijiyaan amniga guud ee degmada Berdaale, anoo shacabka dhiirigeliyahayn iyo maaragtay si toos maaragtay ganacsi joon wadadaan aragaytan degmada Berdaale amniga guud 100%. Dhammaan shacabka iyo maamulka iska duuban iyo ciidamada yeesheena in magaalada dhatee maaragtay nabadgees ahaata. Soo Ilaahay weli nabadgeliyey degmadaas nata roogna oo aan ka dhex roondeehayno shacabka iskula shaahayahayno. Marka dee kolley shacabkan wali inka baaqanaya iyo amniga sii hoojiyaan, hooban nabad la helalay horumar la hele. Marka insha Allahu tacaala guudahaan shacabka wali inka baaqanoona ma ataa in ciidamada iyo maamulka la shaqeeyaan, lamba amniga ku wada shaqeeya. Amniga goshaleediis fartooshaleedii foolma dhigaas in dad iska duuban lay maaragtay yaa wal kastaba sheeni karno. Marka shacabka dowlad shacab lagama dhadi karto, ka maamulhaan una shacabka iyada maaragtay iska faylana, shacab iidan fayle dowladnimada iidan jeelo. Marka insha Allahu tacaala wali xaqiijiyaan amnigaas iyo shacabkaas maaragtay dhiirigeliyaan iyo ilaa 6 saac 7 saac ka deeraan goobaha ganacsiga. Alxamdulilah, iyada marka saasaha iyo wareegaan iyo howlaas unahayni una shacabka dhiirigeliyaan insha Allahu tacaala. Kulley haddii guudahaan shacabka Bardaalna mar lamaad wali inka baaqana shaqadii hata hayaan si lama jibaaraan arlada dowladda dadka deegasa waa tahay. Haddii kulley degmada shacabsheena iyada dowladda maaragtay garab teeganyi wada shaqeeyahayn, haddii wal dhankasta walaa is abuurday in helo lafade degmada Berdaale waqtiga fataxaadii dhatu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo golihiisa wasiirada haddii araga haytan kulley malsin dadaal badan suubiyaan malsin ku hagrana. Marka wal intii dadaal nan suubiya geedaas la abuuro in maaragtay la hirgalo lafade. Marka shacabka wal inka baaqanay arlaan dowladda ka dagas dadka boodboodayaano dowladiidkeena insha Allahu tacaala kulley iyoona gacan bireer iskugu qabado doon hoob ilaahir. Marka iyadeedan maasan.
Cabdullaahi Maxamuud Saacad Alcafaani, warbaahinta raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed, degmada Berdaale ee gobolka Baay.